Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii shirar uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kadib markii Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha madaxtooyada, isagoona ka hadlay abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla mar ahaantaasna hay'adaha samafalka ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar ay ula soo gaaraan dadka haysato dhibaatada abaaraha.
Mahadnagaana dhibaatada Ilaahay noo biyi, roob Ilaahay niisheena, Ilaahay tuugana. Runtii abaaro iyo dhibaatadana runtii eedeeda ayaan xugna. Ilaahayna wali ku tuugana inta abaartina noo biyo, colkana noo biye, cudurkana Ilaahay noo qaado. Runtii eed iyadan kama nagaana dowlado iyo hay'ado caalamka iyo haan dowliga ahayn wala deersidi. Intii walaan deersineen walilana walaalihin waqtiga leen baahnayn wala deersi baahnaayeen oo waqtiga beer abuurka la roogo weliba aan baahnayn geekani oo beero la nagadan saxiyo beero la nagadan inayo helaan waqtiga leen baahnayo.
Dhanka kale, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka warbixiyey wixii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku baaqay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinta iyo ciidankaba ay isku diyaariyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Runtii shirkii oo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulo dowladaha ku qaybta ku dowladda federaalka iyo kabani Hamar shirkiisugaas safaylaha ka dhamaaday eedii noo ku hadalay arrimo Soomaaliya ku jira, abaarta eeda loo hadalay, in kaalmo la helo adduunka waa la hadalay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiiradana dadaal badan awadaan. Wali kale eed ku hadalay dhinaca amniga eeda loo hadalay, wayna la isla meel dhigay in amniga Al-Shabaab waqtiyada dhow la cirib tiro oo howlgallo cusubna la galo, jiditee la furo, ummadun dhibaatada ku jirta jiditee la furo. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana arrinteeda eeda hadhawaayeen, AMISOM iyo caalamka oo dhan dhammaantood arrinteeda hadhawaay. Way rajeeyeen waqtiyada socdo in jiditee dhan la furo, Al-Shabaabna wadanka lagu cirib tiro. Marka dhammaan reer Koonfur Galbeed waliba la ahaa ciidamada hala shaqeeyo, AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo haan Koonfur Galbeed hala shaqeeyo si online cirib tiro. Marka dhammaanteen wali isfaraanana, haddii ununay shacab, haddii ununay maamulka ku tirsan baarlamaan, wasiir, aan walba boosishikiisu ahaa iyo ciidan, dhammaanteen waliba isfaraanana si alla sidii nimankaan dowladiidka ee lanku adkaado fadi, dowladnimo lan helo fadi. Haan dowladiidkana waliba lanaa dhalinyarada yaryar oo la qaladi inayoonay dadyo iyo daljo on kooyaan walaya suubiyo haayaan waldiimo haba yaraato oo meel ku haysada ma ah dad dembaha gali oo dhuumada fadaw iyo daljo inay ku dhuumada fadaw daljo iyo daljo inuu lugooyo. Marka dhalinyaradan waliba ku codsadaan inay intaas fahmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.